Waatan hadda maalin kastaba madaxweynahan si usoo koray, Xasan Sheekh si usoo koray, magaalada dhan qiica ka kacaya, afarta bijahaal dagaal ka socda, Garoowe dagaala ka socda, Laascaano dagaala ka socda, Koonfur Galbeed dagaala ka socda. In hoobiya maanta lagu soo garaaco waxaana gaarsiiseen yani dagaalkii afartii bilood dib noogu celiseen, dagaalkii afartii bilood dib noogu celiseen. Hoobiye aan maqalno waxaa noogu dambeysay afartii bilood noogu dambeysay.
Kalma had soo dhimatay aye, waa kaas mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi mid afar meedaasaan ku haystaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ii sakharay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa islaamka, muslimiinta, walaalahayga in siibadan oo kale inas Ilaahay ku ridan. Ilaahay sabar Allah naga siiyo wiilkayga iyo walaadiisaba. Maaragtay, masiibaa ku dhacday. Marka alxamdulilah, waa noo qorneeday. Wiilkayga Macalin Awees aa la yidhahdaa. Shiikh wuxuu ahay madraso dhigaayo, madraso oo dugsi Qur'aan dhigaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wacan wanaagsan dhammaan khayaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u qeeliya, u qeela dhaamiya masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno si aad shaashadeeda kaga muuqdaba aad dhegeysanaysan walaalka aabihii in caruurtiis ku geeriyoodeen, caruurta awowaha u ahaa iyo caruurta asaga oo dhalayba ku geeriyoodeen in qaraxii maanta ka dhacay ama hoobiyaha lagu soo tuuray degmada Waaberi, khaasatan oota gadaasheeda guryo ku yaalay dad masaakiina deganaa. Ana waxba aanan galabsanin. Ilaah ayaan ugu baryanaa xaqiiqatan xanuunkan soo gaaray in Alla subxaana wa tacaala bedel qaar qabka uu siiyo. Aabbahan maanta saan u cabanayay, sheeganaya in yani wax garab istaagan uusan jirin, wiilka keliya uu haystay, yani caruurta asiga caruurtiis israaceen, qaarkoodna isbitaalka ay jiifaan, hooyadii dhashay xataa isbitaalka ay jiifto. Ilaah ayaan ugu baryaynaa walaalkaas qalbigiisa horta marka horeysa aaba inuu qalbigiisa Alla subxana wa tacala u qaboojiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuu soo direynaa, walaal aabe, anagoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, channelkeena beelaha Banaadiriga, khaasatan odayaasheena iyo aqoon-yahanadeena iyo indheergaradka beelaha Banaadiriga magacood ku hadlayaba, waxaan halkan kaaga kugu soo direynaa tacsiyo tiraanya aan kuusoo direynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay, walaalkayga, Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Waaba nin iimaan leh haba tahay, sidaad hadlaysid waan dareemayna inaad iimaan aan leedahay. Mar kasta aad ku celinayso xamdiga Ilahay, alxamdulilah, alxamdulilah aan leedahay. Xamdiga Ilahay adigoo ku xamdinaya, Ilahay qalbigaa kuu qaboojiyo, bedel khayr qabtana Allah ku siiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay inta ku dhaawacantayna oo hadda isbitaalada jeefaana, Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu ciyo inuu usoo booyadhayo oo nabarkaas uu gaarayna Ilaahay subxaana caza wajala uu ka bogsiiyo oo si sahal Ilaah ugu soo saaro, caafimaad ayagoo qabaan huwood kusoo celiyo. Hooyada sidaasoo kale ayadana oo dhaawac kasoo gaaray, ayadana sidaasaan leenahay, Ilaahay Alla subxaana wa tacaala qalbigeeda naftigeeda Allah u dejiyo. Maxaa yeele caruura ugu dhintay, aabihii oo iyo caruurta u ahaa, caruurtan aabahooda ayaa meesha ku dhintay, ayada xaase raggeeda u ahaa, qalbigeeda lama soo koobi karo wuxuu noqon doono. Ilaah ayaan u baryana ayadana qalbigeeda subxana wa tacala u qaboojiyo. Naftigeedaaba waxay u baahan tahay in la daaweeyo, qalbigeeda la dejiyo u baahan tahay. Ilahayna qalbigeeda Allah u dejiyo, insha Allahu tacaala. Taa waxaan ku hadlayna anagoo ku hadlaa magac beelaha Banaadiriga, waxaan idin leenahay, walaalayaal, Ilaahay samri iimaan Allah idinka siiyo, ayagana qabrigood waasac Allah u dhigo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno, walaalayaal, markaan tacsiintaas kaga gudubno, anaga mar kasto waxaan dowladda waxay mar kasta ay sheegtaa, ay dhahdaa waxaan ku mashquulsanahay sidii wadada dib heshiisiin loo sameyn lahaa. Meelaa dagaal ka dhacayo ber loo dejiyey ma lahan, dadaa isdilaayo ber loo joojiyey ma lahan, laba qabiila isku dhadhaarinayso, Shabaab iyo qabiila isku dhadhaarinayo, dowlad iyo qabiila isku dhadhaarinayo, bahasha farahay ka baxuusaa oo si qeyr caadi u baxuusaa. Marka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo aqoon-yahanada dadka isku sheegaya oo qabaa'ilada waaweyn beelweynta ka sheekeysa oo sheeganayo aniga laandheeran ahay ama yacni waxaan ahay nin awood lahaan ahay dadka dhahaya, walaalayaal, ma keeni weyse qalbigiina, ma keeni waaye inaad yani dib a maskaxda dib a u celisaan? Lianna qofka bini aadamka markuu dhaawac soo gaaro ama xanuun soo gaaraba, waxaa fiican inuu meesha wax ka soo gaara inuu xasuusnaado uu dhaho, aleele meeshan wax iga soo gaaray, ee meesha waa ka leexanaa oo jidka waa ka leexanaa. Ma keeni weydeen waxa dhibka meelaha idinka imaanaya inaad dib ugu eegtaan oo dib eegid ku samaysaan oo kadibna aad yani ku joojisaan, dhig joojin aad ku samaysaan? Ma keeni weyday inaad yani adigoo wax dilay ama walaalkaaga wax dilay ama adeerkaaga wax dilay og tahay inaad meeshii oo dhaawaca ka gaarsiisay oo dhaawac u geystana og tahay?
Inaad maanta adiga aad tirahdo, adigoo aqoonyaha isku sheegaya, aad tirahdo: "Walaalo, waxaas aan samaynay, wax dhibka naga haysto meel kale maana, waxaa nagala haystaa dhankaasaa nagala haystaa oo walaalkaasaa dhaawac gaarsiinaya, bal gurigiisa aan aadno, aan soo raaligelino." Ma keeni weysay? Adigoo isku sheegaya aqoonyaha isku sheegaya, adoo isku sheegaya indheergarad isku sheegaya, adigoo isku sheegaya yani lafdheero isku sheegaya, laandheero isku sheegaya. Walaalo, laandheeraha ma waxaa yani inaad kibir kugu jira mooya? Laandheeraha la sheegaya inaad kibirta keliya miyaa, mise laandheeraha, qofka laandheerka waa inuu ahaado qof educated man oo ahaado, caqligiisa shaqaynaya, kaas ayaa laandheer la dhihi karaa. Hadduusan caqliga ay keeni karin waxa aad dishay ama waxaa dhacday inaad dib ugu laabatid oo gacantaada aad gaarsiiso, tirado "Walaalo, iga raalaabo" inaad dhahdid, haddaad keeni weyse, sideed ku sheeganaysa walaalo waxaan laandheer ku sheeganaysaa? Hadda madaxweyne walaa wasiir walaa dhammaantiina oo sheeganaya 0.5 ka sheeganaya, five four ka sheeganaya oo laandheera isku sheegaya, hal mid waa la la'yahay oo inta meel soo fadhiisto: "Walaalayaalo, annaga isku dil, isdilkan iyo isdhacan, isboobkan iyo waxaan aan la celin karin, dhibaatadan hal meel ayay naga soo gaartay. Walaalaha masaakiinta dhibaatooyinka aan geersiinay aan dib ugu laabano, aan soo raaligelin." Qof dhaha ayaa la la'yahay, qof dhaho ayaa la la'yahay. Waatan hadda maalin kastaba madaxweynahan si usoo koray, Xasan Sheekh si usoo koray, magaalada dhan qiica ka kacay, afarta bijahaal dagaal ka socda, Garoowe dagaala ka socda, Laascaano dagaala ka socda, Koonfur Galbeed dagaala ka socda, hadda Hirshabelle dagaala ka socda, hadda waxaa isku soo seefo isku soo xoqanaya Habiye, maxaa la dhihi jira, Xawaadle iyo Abgaal ayaa seefo isku soo roganaya oo leeyihiin haddaan dagaal gelaynaa. Walaalayaalow, dhibaatooyinkaasaa ujeedaan oo dhan ma kaysi weyseen? Aawe dadkii odayaashii isku sheegayay, odayaashii laandheerada isku sheegayeen? Aawe aqoon-yahanadii isku sheegayeen, aqoon-yahanadii, dadkii aqoon-yahanada isku sheegi jireen, laandheerada ahaayeen oo laandheero isku sheegi jireen? Aawe kuwiinana? Aawe inaad caqligiina shaqeeya? Muxuu caqligiina u shaqeyn waaye? Muxuu caqligiina u shaqeyn waaye? Waatan hadda Xasan Sheekh maalintuu soo koray, haddii waa la tirinaa la dhaho, intaasoo qofood ayaa ku dhintay, intaasoo qofood ayaa maalin kasta ku nafwaysa oo ku hanti weydo. Waa hal sanuu joogaa, waa hal sanuu joogaa. Waxaan la'nahay fadhiyaan la'nahay, meelaan ku fadhiisanaan la'nahay. Gurigaan hadda ciddaana ujeedaan, yani ayagoo habeen gurigood iska seexdeen, xanuun waaye nin gurigiis iska jiifo oo aan waxba ka warhaynin oo si nabad ku seexday, oo si nabad leh ku seexday, in maanta in hoobiyi lagu soo garaaco, in hoobiya maanta lagu soo garaaco. Waxaana gaarsiiseen yani dagaalkii afartii bilood dib noogu celiseen, dagaalkii afartii bilood dib noogu celiseen. Hoobiye aan maqalno waxaa noogu dambeysay afartii bilood noogu dambeysay. Hadda waa kana Xasan Sheekhaa imaaday, isla markii waxaa bilowday in hoobiye nagula soo garaaco, in shabaabkii ay weerar ay soo qaadaan, in ciidamadii la kala fordhaysiiyo, ciidamo waqti badan lasoo gelinayo, in sharqi iyo maqrib loo kala daadiyo. Intaasoo dhanna wax kala ma ahan, wax kala ma ahan, yani in ummadda xaqooda la gelayay aan raali gelinaynin oo loo sheegan awood loo sheeganayo ama la dhahayo anaa ka awood saraayo, mana ku raaligelinaya, waxaan doonaan sameynaa. Haddaba ogow walaalka laandheeraha isku sheegayo, haddii maanta awood aad sheegatay oo inaad idishidna adiga diyaar u tahay, inaad ibarkacsan adiga la diyaar u tahay, inaad qabuurihii naftigooda inaad iga faagtid, lafii iga soo saartid adiga la diyaar u tahay, ogow Allah subxaana wa tacaala sinatu walaa nooma lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Allihii waxaan qabnaa oo aanu hurdoonayno, hal mar aan gamaaniyeynin oo lahay dhulkay cirka lahaa ayaa idin jeedo. Haddii maanta aad isticmaasheen awood aad isticmaasheen oo isleediin cidna ma raaligelinayna, anaga awoodaan sheeganayna, ogaada ilaa iyo aad ka raaligelisaan cidihii dulmiga aad ku samayseen, Allah subxaana wa tacala raali idinkama naqanayo, lianna dulmiga aad ku jirtaan Allah subxaana wa tacaala wuu idin dheereey, wuu idin dheereey, wuu idin dheereey. Nin kasta waxaa laleeyahay aqoon-yahan waaye, indheergarad waaye, culamo waaye, oo asagoo caaya culumo ah oo aqoon leh ayaa haddana wuxuu kasi la'yahay in maanta nin maskiin ah oo la dulmiyey inuu dhaho asxaabtiisa ama walaalihiisa intuu muxaadaro ujeedu yidhahdo: "Walaalayaal, oo dulmigaasaan samaynay, aniga ma ahan," ama asaga ha ahaado naftigiisa ha ahaado ama walaalihiisa ha ahaadaan, inta abdhadu ku sameeyo yidhahdo: "Walaalo, waxaasaan samaynay, dembigaasaan galnay, aan u laabano gurigii hebel hebel ahaa aan dulminay, gurigiisaan u celino. Ninkii hebel hebel ahaa aan dilnay, qofkii dilay guriga aan ku ceshanay, aan soo qaadno, gurigiisa aan u geyno. Walaalow, ninkaan walaalkaa dilay ama adeerkaa dilay, ama dilo ama dey, adiga saa doonta ku sameey," aan dhahno. Waa la la'yahay, waa la la'yahay in yani runta laga sheego waxa la sameeyey, in runta laga sheego waa la la'yahay. Nin kasta wuxuu leeyahay: "Aniga laandheeraan ahay, anoo laandheere ah maa nin oo hebel hebel ah oo laangaaba ah u aadaa? Weligiis aysan dhacin, naartaan ku galaa, naartaan ku gala," ay taagan tahay. Qofka meeshaan qof laangaaba ah meeshaan anay raaligelin aan ugu bixin lahay, naartaan ku galaa, heerkaasay taagan tahay. Haddaba ogaada, adiga naarta ku gal, adiga naarta ku galaysaa, qoomka kula jiraan naarta ku galayaan oo dulmiga awoodida waa isle oo walaalkaaga dhaalim iyo madluum ayaa isla labadaba idinka ayaa isleedihin, waa isla geli, naarta isla gelaysin.
Kan caalimka ah oo cilmiga sheeganaya oo diinta Alle subxaana wa tacaala baray, asagoo qabiil laandheere ka dhashtay, hadduusan run u sheegin oo walaalihiis runta u sheegin, asagana wuxuu ka mid ahaana ayagoo ka mid yahay. Lianna Alle subxaana wa tacala markuu cilmiga ku baraayay, wuxuu cilmiga kuu baray inaad walaalahaaga cilmigaas aad ku saacidid, hadduu daalim yahayna aad yani dulmigaa ka celisid, hadduu madluum yahayna waa u gargaarto, labada inaa u gargaartaa lagugu talagalay. Haddaba tii ma dhacdo, waxay taagan tahay maanta maalin kastaba in kasta inuu shaashada soo istaago uu leeyahay: "Walaalayaalo, aadaan ugu xugnahay, maanta hebel hebela isdagaalay ama qaraxa meel hebel ka dhacay, qabiil hebel qabiil hebela isdagaaleen, aad iyo aadaan ugu xugnahay." Qabiil hebelka wax dilay oo dulmiga sameeyey waa laga aaraya, qabiil kalea ka aaraya. Waxaa marka la leeyahay mar qof update ku sameey oo dabada ka qabto oo yidhahdo: "War caana daata la daba qabaye, baashaan way nagu socotaaye ilaa 30 sano ah." Waxaa la leeyahay bir loo qabtaa la leeyahay. Wax kalena ma ahane, dulmigii la sameeyey aa la diidan yahay. Qofkii laandheeraha ahaay oo laandheer isku sheegayay, ninkii laangaabka ahaa oo laangaabo laga dhigay oo la dulmi, dulmi xaasidnimo loo dulmiyey aa la diidan yahay in la dhaho walaalo raala in la dhaha la diidan yahay. Markaas waxaa lagu dhahaa: "Aniga waxaana Soomaaliyan ahay, calanka Soomaaliyan taagaa, 1da Luuliyan u dagaalamaa, maalinta xorriyaddan u dagaalamaa." Weys xorriyad aaw? Xorriyad intay taalaa? Xorriyad intay taalaa? Maalin kastaad i dulmisaa, maalin kastaad gurigayga dhacdaa, maalin kastaad saan habeen iyo maalin aabba iyo hooya saan u cabaadaan oo maalin kasta ay cabaadaan ee habeen iyo maalin saan u ooyaan. Aaw xorriyadaan haysano? Aaw xorriyadaan haysano? Aaw madaxweynaha aan isleenahay harkiisa hoostiisaan taagan aan leenahay? Aawe masaakiintan hadda maanta qarax lagu sameeyey? Cid u aada ma laha. Taliyaha ciidan, yani afhayeenka ciidanka booliska, si jees jees ah ayuu wuxuu leeyahay maanta hoobiyaa lagu soo, waxaa laga soo tuuray hoobiya laga soo tuuray Dayniile, hoobi laga soo tuuray waxa ku dhacay labaa lasoo tuuray, midna wuxuu ku dhacay meel banaan ku dhacay, midna guriga ku dhacay. Yani si jees jees in jees jees dadka lala hadlo. Wallahi billahi aan ku dhaarto, walaalayaalow, xaqiiqatan idinkoo og inaad dulmi ah ku jirtaan, haddii dulmiga iska qaban weyseen, weligeed saan idin daba soconaysaa. Walaa caalaman waxa qaban karin. Maanta khudba waxa aan dhegeysanaya Sheekh Shariif oo khudbeynayo iyo Cali Waare oo madaxweynihii, madaxweyne Waare iyo asaga isla taagan oo khudbeynayaan oo sheegayaan in maanta bahashan la joojiyo, inaan saan la sameeyo oo yani labadood waxay matalayaan, laba qabiil ay kala matalaayeen, in bahashan hala joojiyo ayagoo dhahayaan. Walaalayaalo, Xasan Sheekh Shariif, caalimaa tahay, nin caalim leh oo cilmi leh ha tahay. Walaalow, barnaamijka aad ku mashquulsan tihiin waxbaa isku daalinna, waxbaa isku daalinna, lianna dulmiga aad samayseen ayaa ka badan waxaad sheegaysaan. Walaalo Xasan, haddii aad aqoon-yahan aad tahay, Sheekh Shariifow, haddii nin caalim aad tahay, wax fahma aad tahay, walaalow, adiga ugu dhow dadka markaan aan fiirino, adaa nin macquul ah, macquul camal nala eh. Walaalow, fikirkaaga ha shaqeeyo. Hadduu fikirkaaga shaqeynaynin, annagana weydii cilmiga meesha wax kaa qaldiin, annagaa kuu sheegayno. Walaalow, dulmiga iyo dhibka meesha ku taagay wax kale ma ahane, dadka la dulmiyey oo guryahooda laga barakiciyey oo guryahooda la dhacay ee la kufsaday, aanan cidna aanu aabayeelin oo cidna aanu u maqneen, ceelna aan u qodneen oo cid meel ay ku dacwoodaan inaan haysanin, qoladaasaa idinku dhegan. Maahan waxba idinkuma dhegana. Wax isdilaaya, wax isbaabi'inayana gacmaha idinka waxaa ku samaysateen waa gacmahan waxaa ku samayseen ayaa haddana waxaa la doonayaa inaad dib u celisaan qoladii qaladka ka gasheen, keliya dib ugu laabta. Wallahi waxaan ku dhaartay, haddii maanta aad samaysaan qolyihii qaladka ka gasheen, walaalihii beelaha Banaadiriga ahaa ama masaakiintii, odayaashii masaakiinta guryaha laga dhacay, ama dad ninkii maskiinka guryihi ama la kufsaday ama dhibaatada loo geystay, haddii aad aadaan oo tirahdaan: "Walaalayaal, dhibkaasaa idii gaarsiinay, naga raali ahaada," taa keliya ayaa idinku filan, taa keliya ayaa idinku filan. Hadda koraa waxaa la dhahay laba oday meel isku raaceen, laba oday ayaa meel isku raaceen. Markaasay meel ayagoo zab wada fadhiyaan waxaa ka dhacday maamaha yaroo gaaban waay. Marka ayaga zabta wax cunayaan, waxaa dhacday marka duqii laba qabiil ay kala soo jeedeen, midaa si xun loo karbaashay. Marka ninkii la karbaashayay koofiyada madax u saarneed, koofiyadii uu soo dejiyey, dhulkuu dhigay, haddana waa qaaday, waa saartay, waa qaaday, marka dambe waxaa ugu dambeeyey markuu gacantii saaray kor madaxiisa ugu jirtay. Dagaalka markay sheekada markay dhammaadeen, raashinka ay cuneen, odaygii wuxuu kasi waayey inuu wuxuu raadiyey. Marka odaygii wuxuu raadiyey koofiyadiisuu raadinayay. Odaygii kasoo horjeedayna oo kululeysanayna dhinacu kasoo jeedaya, waa fiirinaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Koofiyadeeda aawe? Koofiyadeeda aawe?" Markaasaa ninkii kale oo kululeysanaya oo qabiil kale kasoo jeeda wuxuu dhahay: "Niyo, koofiyadaada aniga ma arkoy, ma ogiyo dha, meelay taala ma aqaanaba." Markaasaa marka dambe wuxuu kusoo gebagabay, wuxuu dhahay: "Caqligaaga inuu gaabaya waxaa meesha iga caddahay," dha, "marka aniga ila doodaysay waxaad awoodi weyso," dhahay, "inaad gacantaada kor u qaadid oo aad tiraa horta madax, horta gacanta madax ma saarta, ma fiiris, ma raadisay."
Marka madaxa ka raadis, kabacdi weydii. Marka nin aqligiisa u samaysan aniga la dooda. Marka idinka waxaa idinka leedahay, waxaa la idinka la'yahay, war anaga maxaa naga qaldan inaad tirahdaan, maxaa naga qaldan? War macanta gacanta madaxa saara oo meesha qaladka ka dhacay waa ogtihiine, qaladka horta soo ogaada, kabacdi waa ogaanaysaan meesha qaladka imaanaya. Laakiin waxaa laidinka la'yahay waa qof, hal qof oo dhaho: "Nimayo, anaga maxaa naga qaldamay? Saan macquul ma ahan, anaga gacmeen isku diloynaa maalin kasta, dagaal aan dhammaanina na daba socdo, dagaal aan dhammaanina na daba socdo. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan?" Qof dhaha ilaa hadda lala'yahay. Markaas maalin kasta waxay dhahaan shabaabaa na soo weertay, ciidan u diraynaa. Ciidan waxba ma qaban karo, sheekh, ciidan wax ma qaban karo. Walaa yani shabaabaan wax idinka qaadi karin, walaa ciidan wax idinka qaadi karin, walaa adiga ilaa i dhegaysanaya wax qaadi karin, ilaa iyo Alla subxaana watacaala inaad ugu naqataan oo tidhaahdaan: "Qaladkaasaan samaynaye, qoladii qaladka laga galay aan dib aan uga laabano, aan soo raali gelino." Kadib waxaa laga Ilaahay subxaana caza wajal waxaa laga yaabaa haddii taa aad samaysaan oo lillahi aad la timaadaan, wallahi waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana caza wajal inuu yani nasri noo soo dejinayo. Nasriga Alle subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa. Caqligiina ha idin shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay: walaalo, khudbooyinka masaajidaha ka akhrinaysa maahane, banaanka soo bax. Wadaadadii ayaad ciriiri gelisay oo khudbooyinkii masaajidaha lagu akhrin lahaa ayaa adiga akhrisanaya oo adaa dadka u khudbeynayo. Yani waxaa culimmadii ayaaba ciriiri soo gelisaybe, adigoo kusoo koobayo barnaamijkaaga dhan kusoo koobayo inaad madaxtooyada masaajidkiisa aad fadhiisato, tacliiqii oo culimmadii sameyn lahaayeen ayaad isbaaro u dhigatay. Adiga adaa naftigaada rabta inaad tacliiq aad samaysid. Walaalo, waxaan ku leeyahay isbaarooyinka aad wadaan oo culimooyinka loo dhiganayo oo masaakiinta loo dhiganayo oo khabuuriya loo dhiganayo, waxaasoo dhan walaal intaad joojisaan, Alla subxaana watacaala u laabta. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha dhibaatooyinka kasoo gaarayna Alla subxaana watacaala ha u booyadhayo. Waxaan Alla subxaana watacaala u baryaynaa ummadeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibka ku haraadsadayna, Ilaahay subxaana caza wajalla nasri khayr qabta alla u soo dejiyo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.